Soo mareen oo ba ay soo mareen oo Baydhaba soo mareen oo Buurhakaba soo mareen oo Makacadday soo qabteen ee Xamar yimaaday ee la war madaxtooyada qabsada, kuwaasi dhiinu ma qabtaan? Maya, ma qabtaan. Majeerteen baad ku qarowda. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa Nico. Hadalka haddaad badisaan, fiidiyoyaa shidayaa inadeer futada iyo madaxaba inikoo ruxaya inu tusaya. Waa Laascaanood oo Muuse la soo dhaweynayo, 24 saac qarax loo taagan. Yaa taqaan Nika? Maxaa u taqaan Niko? Inikoo dabada iyo hortaba ruxaya oo wallaahi waa bilaahi oo sabab dheer dheer ku jira. Muusow, Muusow, Muusow. Hadda meen la wadaaga Ceergaabo waan usoo diray raynow soo la hadla mooyo, hadda aan usoo diray. Ma fahanteen? Marka yaa mise warka dha waa nikinaysa see warka dha see warka calanka Somaliland oo dhan baa Laascaanood saa loo lulay. Kasoo waxaa arkaydoo kale se meesh kale u raacay ayadoo maxaa la oran jiray, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Laasqori. Laasqori wiilashii aabbahood ku dhinteen Laascaanood agoontiisii baa dhigatay calanka Somaliland baana tuley ka lushaa. Ee sawirka ridda ku yaalana waa madaxweyne Siilaanyo. Maxaa tahay niikada nagala hadlaysaa maanta? Itaaba Siilaanyo wuxuu ku qoray albaabka, maxaa la oran jiray, meeshii la oran jiray, magaceeda ii sheege, Laasqori. Iskuulkiina calankii baa ka luta, agoontii ay dileenna waa dhiganaysa. War annaga niikada aad ka hadlaysaan maxay tahay? Niikada nagala hadlaysaa horta niiko afxumo weeye, laakiin wax kugu soo noqonaya dadka lagalama soo aado. Maxay tahay marka niikada nagala hadlaysaan? Midna waxaa ka leeyahay Cumarow, biyo dhaanso, waddaad maraysaa. Walaal, ninkii biyaha dhaansan jira oo marba geeyu socon jiraa biyaha dhaansanaya. Anagu nimankaa sheegaysa xadna lama lihi, xuduudna lama lihi, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Waxaa naga dhexeeya waa adiga waan isku kahaysano, marba geeya socda, ismaba naqaanba anugu. Xad lama lihi, xuduud lama lihi, wax naga dhexeeya ma jiraan. Simple that. Adigu meesha aadaysa aday kuu taalla. Taana taasaan uga soo gudbaya. Waxaan usoo noqonay marka doodaydii. Cumar markuu hadlo meelkaa la isku qaadaya qab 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 qab. Doodii baan usoo noqonay marka. In adeer, anugu kelmadaydii baan kusoo noqonaya, qof ka jawaabay ma jiro. Waxaan ku yidhi, walaal, Soomaali ilaa 75-tii maalintii culimmada la laayay ilaa maanta Soomaali way isdilaysay, cidna ma aaday anugu. Ilaa maalintaa dhiig baa qubanayay, ilaa maalintaana waa la isxabaalay, ilaa maalintaana Soomaali waa barakacaysa. Adeer, haddaynu noqonno, maadaama aynu caqliyad aad u liidata weeye oo foorarta weeye, 70 sano Soomaali inay meella isku raaci weyday oo ay kala xirxiran tahay oo ay horumar isku diiday. Mal u fiirso, waa Maxamed Siyaad Barre, waa Cali Mahdi, waa Cabdiqaasim, waa Cabdullaahi Yuusuf, waa Sheekh Shariif, waa Xasan, waa Faramaajo, waa Xasan. Weligana marka inaynu saas inaynu ahaano oo sida aynu ku jirno iyo inaynu raaniyahow dan isku baaba'nay oo Soomaali wareertay aynu kala nabad galno. Cid alle ciddii israbtooy cod baa lagaa qaadayaa gohe. Anaa soo reer Puntland maahe. Hadday Khaatuma iyo Maakhirta israacatira garow waxaan ku darsanaya, cod baa laga qaadaya, raaca ley. Ma ceeb baa inadeer? Annagu waa isku kalsoonna, waxaanu aaminsannahay dad badan inu soo raacaya. Aan noolaano, shidaalku aan la soo baxno, dheemateenna aanu guranno, Qaramada Midoobay calal aan ku yeelanno. Ma cid baan xumey haddaanse idhi inadeer waxaan soo arkaan wasaaradda arrimaha dibadda kuma arag warqadda tan hadda meeshaa soo saartaan. Ma ciraan la safana? Haddiise cira wax soo helo oo ganacsi soo helo, miyaan cadow u ah? Sow deegaan Soomaaliyeed ma ah? Sow horumar Soomaaliyeed ma ah? Sow wanaag Soomaaliyeed ma ah? Adoo reer Khaatuma haddaad biri Maraykan u timaado waan ku hambalyaynaya, Ilaahayna kuu barakeeyaan kule. Adoo Maakhirna waan ku hambalyaynaya. Waayo, nin cuqdad qaba maaha anugu, qof calooshu taagan tahayna maaha anugu. Nin caafimaad qabaan garanayaa, horumarka bulshada garanayaanay. Maxay tahay aan soo dhigo? Maxay tahay xanuunka kan inuka habeenaya maalin calooshii la taagan tahay? Cumarow, biyaha sii dhaanso. Cumarow, tan aad war dadkiina waa isdilaa. Gobonnimadu waa la kaftamayaa, Soomaalinimaa laga hadlayaa. No fiil macna cuqdada tan iyo xanuunkaan iska dhaaf.
Goydima jirto, goydima jirto, Cumar, soo dhig.
Maqlaysa inaad dadka ayagaa su-aalaha ay weydiiya. Marka waxaan kusoo gabagabayn inaad er annagu waxaanu soconnahay Soomaali jecel oo midaysan oo wada jirta. Haddii la waayana in la kala noolaado.
Cumar, halkaa kelimad waayo hadalka ka baxaysaa, halkaa kelimad ugu dambeysa.
Iweydii adeer.
Waxaad tiri sabaanu la soo dagaalnay, adduunka oo dhan baa saa yeela, waa soo jabhadeen, laakiin adduunku waxa waa kuma fashilmay, waa ku guulaystaa, wax hadaf uu leeyahay. Ma burbur baa hadda faan ka dhiganaysaa? Waxbaan soo jabhaday adduunka. Eeg, Masartaa sheegaysa waa la qabsaday, ninkii Xaafid Asad ahaa waa ku guulaystay, Libiya waa la qabsaday, Qadaafi waa ku guulaystay, Itoobiyada hadda ka soo qaadatay Meles Zenawi dee waa guulaystay, waa waddankaa dhamayska tirina buuxa.
Adigu laakiin wasiiro baad leedahay, macnaha waa ku baalkaas. Waxbaan soo qaaday, meel baan tegey, waxbaan dilay, eeg dhegeyso, waxbaan dilay, waxna ma dhisi aqaano, waxaan doonayaa inaan dowlad noqdo, waa go'aya, waxna ma dhisi taqaanid.
Waa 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 waa
Inaad wixii aad ku guulaysatay soo ma ahayn inaad ku faanto waraxaniyow.
Gaabay markuu Cumar soo dhigo.
Waan kaaga jawaabay Walaale, waa su'aal wanaagsan.
Markuu Cumar soo dhigo laba gabdhood.
Waa u dhiibaya,
Walaale, waa su'aal wanaagsan.
Waan dhiibaya, ha haya.
Walaale, Masar saddex jeer inqilaab ka dhacay, laba jeer laguma guulaysan, marna waa lagu guulaystay. Simbal Ciraaq laba jeer Ciraaq baa waxaa ka dhacay, Ciraaq inqilaab ka dhacay, marna waa lagu guuldareystay, marna waa lagu guulaystay.
Dee marka lagu guuldareysaa, dowladda hore laga guuldareystay.
Listen dee, inaad dhegayso, inaad dhegayso, Inaad erdee hay mari inaad
Ma jirto, ma jirto. Waa maya, horta dhegeyso. Maya, horta Waa ku weydiiyey, laakiin de waxa khiyaali ah ma rabo.
Dee su'aal baad i weydiisay, miyaa waa buuqaysaa suuda?
Eeg, ma jirto adduunka dhan la waxbaan qoraa.
Aad dhamays, aad dhamays.
Adduunka dhan lagama soo helayo, Cumar. Anu su-aasha soo dhiganta waa sidan. Hayla warwareegi.
Adduunka
Adduunka dhan lagama soo helaya wadan jabhad intay baalkaysay, ama jabhadda laga adkaadaa ama jabhadda adkaata, waa labadaas. Hadday jabhaddu adkaato, iyadaa wax xukunta.
Kenya inqilaab ma ka dhaco, ma lagu guuldareystay?
Iyadaa wax xukuntaa, dhegeysada, iyadaa wax xukuntaa. Anigu waxaan ku yidhi jabhada kacay oo laga adkaaday oo fashilmay baad ka sheekeynaysaa, oo wadankii dowladda ay kasii shaqaysay. Ciraaq oo kale, haa, oo waa dhacday. Waxa weeye dowlad baa laga adkaaday. Markii dambena waxaa ku guulaystay ninka la oran jiray oo inqilaab ku qabsaday ninkii dhiman jiray, Allah u naxariistay. Masar oo kale saasay kale ahayd oo waa la tijaabiyey. Eg, wadan adduunka sidaa u fashilma ee u fashilantay Soomaaliya maba jiroba.
Sadaam Sadaam Xuseen Sadaam Xuseen Masar qaxooti kuma ahayn miya? Intuu fashilmadu inqilaab dhacay waddanka ma cararin miya?
Dee jabhad buu ahaa oo dowlad kale meesha haysatay, waddanku ma burburin. Wuxuu u yimi waddan nabad ah oo caadi ah, haddana mar labaad u yimi.
Dee walaale Walaal fiiri, burburku iyo aniga inqilaab baad i weydiisay.
Eeg.
Anigu waddanka maan burburin.
Haa dee inqilaabka kumaad guulaysan, mana fashilmin, mana fashilantay.
Anigu fiiri fiiri walaal, waddanka anigu kuwa burburi, fiiri walaal, anigu waddanka
Waxna wixiina waa dumisay, waxna maad dhisin. Halkan isku haysanaa waa halkaa.
maxaa Maxaa anigu dumiyey? Ma waxaan ma kiis ma kiis ma kiis ma anigu ma Ma ina Cumar Jees iyo waxaa noqday ninkii la oran jiray iyo Caydiid iyo waxaa noqday ninkii la oran jiray Siilaanyo, maxaan dumiyey anigu?
Wixii ummadda Soomaaliyeed u dhisnaa eeg, waxaad ku faanaysaa. Adaa ka adaa ka xumaa.
Dee inaad doodaad inaad wixii xunba xaawaala wey.
Armina soo dira
Warar 2 sanaa la dagaalamay, waxayga way shaqayn waayeen.
Abu Cumar oo su'aal ku weydiiya, Abwaan.
Soo dhig hadda, Cumar, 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 inaad
Iisoo dhiibay.
Waaya, soo kubay isma waxbaa inagu weydiinaya.
Inaad kelmad baa ii hartay, kelmad baa ii hadhay.
Iraaba waa ku genaya, ha soo dhigayso su-aashaas, wuu ka jawaabo.
Kelmad baa
Foosiya hadalka qaadanaysa, hadalka Foosiya qaadanaysa.
Inaan qaato ma rabo. Hal su'aal ma weydiin lahaa inaan qaato ma rabo.
Iweydii. Mimi weydii waay Iweydii, iweydii.
Cumar oo abwaan, anigoo ku xushmaynaya, waxaad tidhi maxay ahayd, agoontiibaa waxay dhiganayaan iskuulkii meeshii aabbood lagu dilay, iskoolkoogii bay agoontii dhiganayaan. Waxaana sheegaysaa waa Laas Qoray, agoontii Warsangeli ayaad ka wadaa, waxay dhiganayaan iskuulkii aabbayaashood lagu dilay oo lagu xasuuqay. Laas Qorayna waxay ku jirtaa, maxay ahayd, dastuurka Puntland bay ku jirtaa. So adiga marka Puntland ceeb kuma aha meel agoontii aabbahood lagu laayay ina haddana Somaliland ay ku maamulayso ood adiguna ku qoslayso, ku faanayso. Agoontii baa waxay dhigataa iskuulkii aabbahood lagu laayay bay dhigataa. Adoo nin hartiya inaad waxaa ku hadasho miyaana ceeb kugu ahayn? Waana kaaga baxay.
Inaad erow, haddaad su'aaladada ka jawaabaysid, kuwii wixii lookeed ku hadlayey baad u soo jawaabi lahayd, markaas aniga su'aali weydiin lahayd. Laakiin su-aashaada mid walba Cumar oo Cumar waxay ku hadlayeen ayaga marka hore soo dhegeyso, kuwii halkaan ka doodayey soo dhegeyso. Agoontaas haddaan ku raaca, agoonta iyadaa Somaliland ku qanacsan, agoonta iyadaa calanka Somaliland surato laga diiday in laga dejiyo. Ma ogola inaad eer macaani Cerigaabaan ogolayn oo ku qanacsan. Marka Puntland maxay ka qaban kadha? Maleesh waxa Puntland ka qaban kadho? Waxba kama qaban kardho Puntland. Deegaanka dadka iskala baa majority meesha ka, ayagaana dadka ku qanacsan, ayagaana raba, ayagaana raalli ka. Inaad er simple daad, inaad er hadalka yaanan been isu sheegin. Inaad er waddanka la yidhahda magaciisa wax jira, waddan la yidhahda yar oo ka tirsan China, la China ka mid a China, Maraykan baa maamula. China yaa ka awood badan? Kuma dhici karo, waana gobol saga ka mid ah, laakiin cid kale lama soo geli kardho. Magaalada magaciisa waa iga maqay, magaciisana oo ii soo qoray. Waddankaasi waa waddan yar oo China ka mid ah. China yaa ka xoog badan? Tibetna ma ayniyo caasimadda Tibet miyaa la oran jiray?
Thailand.
Thailand, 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 ha, Thailand. Thailand waa China, bartamaha China ay ku taalla. Wadankii China fiiri, wadankii China la inqilaaba, qolo kalaa qabsatay. Dadka halkaa isugu tegay, dadkii wadanka xujuuja boqortooyada ahayd halkaa isugu tegay. Maraykan baa meesha ku haya. Thailand miyaa China ka taliya?
Maxaad marka ula yaabaysaa inaad reer Puntland oo tabar badan baa lahayd?
Ceergaabay Cumar anaa ku xigay, bal ii dhiib horta.
Inaad aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Foosiyaale niyo Mustafa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maya, horta niyo
Cumar markuu hadlo 20 baa lagu saaray.
Maya dee Ceergaabo waa isku xignay ani Cumar.
Inadeerow, kalmad baa ii hadhay.
Badan baa weydiinay.
Wareedha, kalmad baa ii hadhay. Horta kalmadda
Su'aalaha naga daaya bal dee, ninkaas soo dhiga hadalka, waa la sugayaa, dad buu la hadlayaa.
Kalmad baa ii hadhay.
Dad buu maagaya, mid aan arkayn manaa.
Kalmadda ii Kelmadda hadhay waxa weeye: wax ma maamuli kartaan? Wax ma samayn kartaan? Wax ma qaban kartaan? Walaal, dadku markii qaaqaawanaayeen anagu boqortooye aanu ahayn, anagu qabiila waxaan boqortooye warshada leh. Xilligaasaaba ka awood badnay oo boqortooye ah. Intaan dowladdan Soomaaliya iyo dadka aanu midoobin, dowlad baanu ahaan jirnay, warshadaanu lahaan jirnay, dharka soo saarta ee dhuxusha samaysa, caalamkaanu la macaamilanadoo meel kasta safaaradaanu ku lahaan jirnay. Maantay tana inaad irmaantay 1991 Soomaaliya ay kala yaacdayna, walaal, annagu guryahaygii maana fiiqan, gabdhahayagiina maana kufsan, deegaankayagiina isbitaaladii masjidina maana fiiqane. Soomaalina waanu soo dhaweynay. Maamul la yidhaahdo Soomaali ah oo anigu aan qayb ka ahaa, anigu guusha ma wada sheeganayana, maanta tudhay qayb baan ka ahay. Intaan cid kale soo kaxaystayna hooyada iyo aabbahay kuma dilin. Gaalkacyaan ka soo jeedtaan, gaalkac cid kale soo kaxaystay, wiilal reer Puntland oo Dhulbahantiya Warsangeliya oo magaca Puntland difaacaya, dhabarka intaan ka imid xabad dhash kagama sii. Maantana cisigaasaan ku noolnay oo marka saasaan u ahaan jirnay, waa soo dhig.
Sida Fosi, sida.
Maya, horta Ceergaabo dee waxbaa hadalka baa naga raacay ee
Fosi.
Maya.
Bismillaahi raxmaan.
Meeg buu qaatay.
Inaad nin u daayay.
Ninku meeg buu qaatay dee, Ceergaabo naga xishooniyo.
Meel wixii kaa raacay dhib male, bal horta u daayay gabadha.
Maya, waaba idinka tegay, idinka idiin dane.
Gabadha hadalka iska
Horta Ceergaabo su'aal baa ku weydiiyey. Ceergaabo, hold hold, beegaa qaatay muxuu yahay? Su'aalooda ka jawaabaya.
Maya, Ceergaabo
Dadka sidaas arhiidka u gaarsiiya anigu ma garat.
Maya, Ceergaabo maxaa la kala xishoodanayo?
Gabadha.
Waxbaba kulamaanu hadlin bay, haddaad tagayso hore usii dhaqaaqa baanu kugu nidhi, markaasaa Laasacaanood saa ugu galgalatay, annagoo waxbaba ku odhanay.
Areedhe garaado.
Mudgal, mudgal, mudgal Fosiya.
Maxamedow, waa idinka tegay.
Reer Fosiya, mudgal, khayr Allah ku siiyo.
Maya, garaadada waxbaan odhan lahaaye. Garaado madiir diini hadalka gabadh baa tahay.
Waa hadashay in adeer dadka waa laga xishooday.
Maya.
Marnaad u daa maanta dhan saaray bilaa calay u daa.
Dee haddaba waxaa cayda Cumar ma dhegeysan kare ee Cumar.
Markaa tagi maayo inaad kaa horeysa gabadh maxaa
Balaan laba eray dhehe, bal ka deg, bal sug, bal fiiri.
Sida Foosiina, sida.
Qolkan.
Gabdhahaan isdhaafina, laba laba daqiiqo gabdhaha siyaan isdhaafina.
Ha, gabdhaha siiya.
Haa, waaba degayaaba niyow. Anaa marka hore bilaabay inaa topica laga hadlo, waa idin sugay, waa soo wareegteen, waa soo wareegteen, waa soo wareegteen, waa soo wareegteen, afar, saddex, afar goor baa hadasheen. Waaba idinka degaya, waan seexanaya niyow. Fiiri, qolkan waxaaba ku nacayba aniga. Horta maxaa la Cergaawow, maasha Allah, laakiin dad uun maag uun qacaqeeq. Fiiri, waxaa aniga la yaabay niikada iyo adduunka. Hadda haddii la yidhahdo qoodhiin iyo xeradiin, habar baa dhuustay gobolka Sool, ninkaa Cumara iyo tolkii waa soo wada qaylinayaan, meesha looga baxayaa qaylada. Ana qolka waa qolkaygii, falqa waa taaganay, hoostan fadhi waa dhegeysta, markaan marmarna waa soo koraa. Cumar iyo tolkii waa wada qaylinayaan haddii la dhaho Islaam baa dhuustay, haddii la yidhaahdo. Ha, aad buu u jecel yahay faraqada reesi, saasuu u walaaqaya. Laakiin hadda niikoy wadaan, anigu niikada coormaayo. Annagu walaalle Cumarow, ama ha la aqoonsado Soomaali ninkii la doono ama yaa la aqoonsan, amba aqoonsigayga Muqdisho aanu tegay. Halow Cumar, dhagaha dhugihiina ii fura. Annagu waxaanu ka hadlaynaa falanqada walaal. Meesha waa la isfalanqeeyaa. Haddii hiidku idin wada gaarayo oo aad wada ooyeysaan sidii ilmo yaroo xalay dhashay, idinkii reer Somalilandba dee golaha kaftanka ha imaanina. Intaasaa nala falanqaynaya, nala falanqaynaya. You need to be strong sometimes, oo inaad is adkaysid and sit back, gadaal loo yara fadhiiso, because mataqaanaa marka hadda arag inta goor reer SSC u tabaracday, marka meel kale lasoo qaada niikadaada aad u badan, niiki niiki 10 wejina waa la wada leeyahay. Anigu dhin aan kuu raaco 4-tii sane, 5-tii sane aan ku daawanayay waan garan waayey. Marka hadda wuu talax tegi maayo walaal, waa la falanqaynaya, whether you like it or not. Haddaad jeceshahay, haddaad jecleenba, adigay kuu taalla, except you, man, I don't care. Wax kasta oo yimaado meesha waa la falaqeeyaa. Annaga waxaan ogaaday caawa inaan nahnay dadka ugu adkaysiga badan markay falaqa timaado. Waa la wada cabaadayaa meeshan. Maxaa loo cabaadaya? Warqadan waxaa ku qoran wixii wax la siinaya. Annaga dadka kama xigno, annagu dadka wax ma siino.
Laakiin wax walbo Soomaali lasoo dhigo waa qasab inaynu wada falaqayno. Warqadan aniga afka ima barayso, waxa ku qoran iyadoo af Soomaaliyan hadda keeni karaa, xitaa lasoo juubaan markiiba. Waxaa ku qoran dadkani waxay dhaheen ninkani wuxuu u tagay Ciro meesha markuu tegey, wuxuu u tegay inuu dhaho waxaan furayaa safaarad. Wakaana safaarad isdaa lagumaba aqoonsanay, seef safaarad u furtaa. Dowladii baa markii lasoo dhaweey, annaga kama hadlayo meeqaamkee loo soo dhaweeyey, ma barkin baa loo dhigay, qolkuu galay, ma kursi dahabaa la siiciyey, ma biyaa la siiyey, maya waxaa la siiyey Coca-Cola. We not talking about that, kama hadlayna anagu taas. Waxaan ka hadlaynaa issuega meesha maxaa la yiri, outcomekii muxuu ahaa, maxaa soo baxay warqadda. Waxaa soo baxay inaan safaarada waxaa jirin oo ay tixgelinayaan Soomaali inay mid tahay, dowladda federaalkana ya ee meesha kibraani ka tahay niyo oo qaaga weyn inaan nina ka daba hadli karin. Waana berri baa loo beristeen 27-ka ahayd inay gurigii ay dhiseen ay furaan, mana soconayso. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in madaxweynaha Kenya oo isaga uusan casuuman. Iyagiibaa falanqaynaya reerkoodii ee dable reerkoodii, iyagiibaa wada qaylinaya oo leh Kenyaatiguba waa huwan bay dheen caawa. Kenyaatiga isgadhuudhiga waxay ku sheegeen inuu huwan yahay. Haddana waxay dhaheen qaarkood reerkii Daaroodaaba meesha u badan, meesha dhanba iyaga hayso madaxweyne coka oo fadhiya oo carara arag ruux Cumar marka runta loo sheego. He likes inuu dadka reer SSC keliya ka hadlo iyo dadka uu ka hadlo saa annaga noo walaaqo coolbaba halkan uu qoslo haa dadkina doonaya hala aqoonso annagaa hayna waa la isfalanqaynayaa iyo dadka yiidka gaarin calooshan iyadoo xarun waan ka baxay aniga waa la falanqaynaya, waana la sheegaya wax realitiga calooshaa la cusaniyo.